Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa dagaal. Heestaasi hadda ayaan soo saarnay, waxaana ay la baxday Naagihii Hiraabow. Midhaha iyo laxanka aniga ayaa sameeyey, kooxda Maylandna way ku luuqeeyeen. Mar kale aan ka bagan doonnaa barnaamijka markuu gabagaba yahay. Heestaasi weli hawada ma soo gelin, haddaa ugu horreysa. Waxaa loo qaaday yacni nimanka raxaweynka ah ama Digil iyo Miriflaha ah oo jikooyinka Hiraab ku dhex jira, adeegayaal u ah oo naagaha u ah ayaa loola jeedaa, ee Hawiye kale lama haysto. Qodobkaas isagaa inuu caddaado waa heesta ujeeddadeeda, inaan la leexaaminin. Waa dagaal, ciwaanku waa kaas. Wax ka soo sokeeyo oo aan idiin sheegaya cawada ma jiro. Dalka dagaal buu galay, Digil iyo Mirifle dagaal buu galay, waa lagu soo duulay. Akhbaaraad baan ku siin doonaa oo xaqiiqada ku fadhiya wixii 24-kii saac ee ugu dambeeyey lasoo karkarinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro dagaalkii dhex maray Sacad Habargidir iyo Leelkase, oo aan rajaynayo inuu yahay Tanado Daarood. Natiijadiisu waxay noqotay intaanay ciidamada isku dhafkaan dhex gelin in Leelkase laga dilo 10 askari ama 10 qofood ay ka dilaan Sacad, halka Leelkase 15 qofoodna laga dhaawacay. Leelkase wuxuu qabaa marka 10 dhimasho ah iyo 15 dhaawac ah. Sacad baa u geystay Habargidir. Leelkasana wuxuu ka dilay Sacad 21 qofood, 37na waa uu ka dhaawacay. Intaa waxaa sii dheer Dalsan xeradii la dhahayay oo Sacadka uu lahaana Leelkasaa way gubeen. Dagaalkana wuxuu ka bilowday inta u dhaxaysa yacni Goldogob iyo Bandiiradley, sokada Dalsan waa lasoo riixay Sacad. Markaas kadibna waxaa weeye xeradii baa laga gubay. Waatan Fiqi uu lahaa nabad, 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 dagaalka hala joojiyo. Laakiin hadduu gacan sareeyo dagaalka isagaa abaabulay, waxaa weeye hala joojiye ma dheheen, ha lagu guuruu dhihi lahaa. Sababtoy tahay ciidamadii ay ku tashanayeen ee ma arkayse Galmudug joogay, Qoorqoor baa istaakula u dhigay, wuxuu yidhi laguma weerari karo Puntland iyo qabiil toona ciidanka stateka Galmudug State. Sidoo kale ciidamadii Gorgor haddii la adeegsan maagayna isku dhaf bay ahaayeen, dee Cumar Maxamuud baaba ku jira, Majeerteen kale marka laga reebo. Marka gurigaaga gub ma ogolaan karaan, way soo jeesanayaan. Marka walaalayaal, si kastoo ay ahaataba khasaarahaasi waanu aragnay. Tabardarrida Damuljadiid idaacadaha ka haysatana hadda ayaa la ogaaday, sida baraha bulshada ah ka aragteen. Cali Cabdi Cali oo Saxayfa loo yaqaano ama Suxayfa, qofba suu u yaqaano, agaasimihii waaxda warbaahinta teknolojiyadda wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ayaa la afduubtay. Waxaana loo afduubay waxaad Facebookyada u soo celisay sida Caliyare oo kale oo dowladda Soomaaliya mucaaradaya, halka dowladdan hadda taagan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iskaba dhaaf Facebook in laga xiree, habeen iyo maalin Villa Soomaaliya albaabkeeda iyo daaqadaheeda layfaf ay ka soo geli jireen, macaadalaahi mudaharaadna ay dhigaayeen, oy waxay rabaan samaynayeen, hoteelada ay ku shiraayeen. Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeedaan rabnaa, durbaano been ah, aamino xaqeeda kama samrayno, xaggee ku dambaysa? Bal waatan Macalin Mahdi uu leeyahay isbaaradii dhulka waan soo qaadnay, iyadoo agoontiina uu boobay dhulkeeda. Isbaaradii dhulka waan soo qaadnay, waxaa noo dhiman tii ma arkayse baraha bulshada, yacni lama hadli karo. Golaha wasiiradaa fariistay baa lagu yidhi, waxay go'aan ku gaareen madaxweynaha iyo qoyskiisii wax lagama sheegi karo, haddii wax laga sheego waa dil. Joe Biden ayaana dhagaha laga jiijiidaa oo hadda macnihii laleeyahay waa la ridaayo, lama ridaayo. Marka dimuquraadiyaddii Horta sidaasay noqotay. Nimankan inay been ku qaraabanayeen, tuugo ay ahaayeen oo ma arkayse dowladnimo aanay wadin, shacabka Soomaaliyeed ay been u sheegayeen, qabyaalad iyo qabiil been ah oo dantoodu ay ka raacanayeen, waan aragnay. Magaalada Dhuusamareeb markay isugu gacan qaadi gaareen Madaale iyo Mahad Salaad, maantay dagaal ay ku soo kala tageen oo la kala qabtay kadib, guddoomiye Madaale waa guddoonka gobolka Banaadir oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan, waxa uu ka soo degay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka qayb galay macnihii jinaasada ama aaska, qofba siduu raba ha u dhige, ugaaska beesha Abgaal oo aan rajaynayo in la yidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Maxamed Cali, yacni ugaaskan hadda jooga aabbihiisii Ugaas Cali inuu yahay baan rajaynayaa, ma arkayse ayay ka qayb galeen isaga iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaano Waarikow, iyo guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi, iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo cawada haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu baktiyo ama uu safro ama uu dhimirka beelo ama uu koomo galo ama uu waasho, madaxweyne ka noqonaya dalka Soomaaliya Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Inahaasi markay taagan tahay, waxaan aadi doonnaa waxyar wararka kooban. Ciidamadii joogay ciidciidka oo Mahadaay u dhow shabaabka lagu sheegay 500 oo askari habeen hore markii naagihii Hiraab hubka loogu soo rarayay Dhuusamareeb lasoo diray, diyaaradday saarnaayeen, diyaarad kaloo helicopter ah Mahad Salaad uu hub ugu soo raray shabaabkaasi, 300oo ka mid ah laga soo saaray meesha, isla markiina ay u gudbeen Shabeellada Hoose. 200 ee ku hadhay isla markii meeshaasi waxaa tegay ciidamo Jabuutiyana markii Cali Jayte iyo Xawaadle ay diideen inay usoo gudbaan oo buundadan xidhana uu yidhi Abgaal ay ka ashtakoonayeen. Haddaba nimankii meesha tegay ATMIS baa tagtay baa lagu yidhi, magacay sidataa ee Jabuutiyaankaa tegay. Ugu dambayntii saacadihii ugu dambeeyey 180 nin oo Al-Shabaab ah ciidamadii Jabuutiyaanka ayaa soo dhoweeyey oo soo geliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Eelbacad bay keeneen, meeshii ay ku jireen iyagaa si farsamaysan uga soo saaray ciidamadaasi 180-ka cawada Shabeellada Hoose ay soo galeen. Waxay u socdaan adiga raadi. 20-ka soo hadhayna filim baa la jilay, waxaa la yidhi wax carara iyo wax isu soo dhiibay noqdeen. Shabaabaa isu soo dhiibay, wuxuu isu soo dhiibayaa Mahad Salaad. Waa sheekadii Dhuusamareeb maanta ka dhacday oo kale, oo ma arkaysa ninkii shabaabka Mahad Salaad qaraxyada Dhuusamareeb u adeegsanayay markii la qabtay si lama filaana loo qabtay, daraawiishta ay qabatay, uu yimaada isagay ciidankiisi ay la wareegeen, isla markiina meesha uu ku toogtay si sirba aanay bannaanka u iman. Waaya dowladda naloo sheegaayo waa noocaasi. Waxaan idinla wadaagay sababta macnihii guddoomiyaasha maxkamadda loogu yeeray Dhuusamareeb, ceebtii ka dhacday iyo fashilkii aad u wada jeedeen. Waxaan idiin sheegnay in saddex la dooransiiyey nimankaasi inay ka aamusaan ama in ma arkayse guddoonka maxkamadda uu yidhaahdo waa ka noqday xukunkii, ama in ay warqad feermeeyaan codna laga duubo oo macnihii aysan dhawaaqin raggaas, sidaa lagu sii daayo. Saddexdaas option qaataa la yidhi guddoomiyaasha. Sidoo kalena Xamar markaad tagtaan iyagana kala dooransiiya in laga aamuso iyo inay macnihi lasii daynayo ay aamusayaan. Guddoonkii marka waxaa la cuslaatay go'aankii xukunkii aan riday lifeka inaan ka noqdo way adag tahay. Okay, racfaan hadday noqotona waddada ugu dhow ay mari lahayna waa taas, tii iyadana waddo dheer waay. 5 sano meesha isaga jiraanna dee ma arkaysa qof la xukumay muxuu ku xiran yahay? Adduunkii uu dhawaaqi nafsadiisi, ilan wixii life ay ahaayeen. Dadkaana dad waxaa ku jiray dunida la shaqaynaya oo international ah ku xidhnaa. Alloore marka midkii la daayay maana afartii xabsiga lagu haayay waa la sii daayey, laakiin shuruudaa lagu sii daayay. Ogow, warqadaa laga feermeeyey, waxaa lagu yidhi afar shardi haddaa fulisaan waa laydin dayn. Kow, marka ugu horeysaa wax media ma la hadli kartaan, haddaa la hadashaan waa dhimateen, waa dembiyaa gasheen. Qodobka labaad, magdhow ma dalban kartaan. Sidee baa naloo xiray?
Annagoo dembi aan lahayn, bilaa dembi maxkamadda inaga dhigtay, dee magdhowaan rabnaa ma dhihi kartaan. Composition third, midda saddexaad, yacni qodobka shuruudda saddexaad ee lagu xiray waxaa weeye shaqooyinkii la idinka bursaday ma doonan kartaan. Ilan iyagoo la xiray baa shaqooyinkii lagu fadhiistay, ma ogtahay? Shaqooyinka aan idinka dilanay kama hadli kartaan, waan rabnaa ma dhihi kartaan. Madaxweynaha isagaa yidhi qofka idaacadda haysgeeyo maxkamadda waa la baahin, haddii bilaa dembi aad noqotid xilkaaga sidiisaad u hayne. Tii waa lala dagaalamay. Kow, qodobka afaraadna maxaa waaye? Ma dhoofi kartaan. Maxaa dhoofka loogu diiday dadkan? Islaam allow, idaacad lama hadli kartidaa la yidhi, shaqa ma soo raadsan kartidaa la yidhi, shaqadaadii aan kaa bursanay haye magdhowna ma weydiin kartid wixii dhiboo lagu geystay. Fasbir, haddii xataa xabsiga aan kugu kufsannay, ust afka kala hayso shib waaya, haddana ma dhoofi kartid xataa haddii keliya ay ku fadhiistaan, dhakhtar Hindiya aad u baahatid ama buna wateed, bunkii Itoobiyaanka haddaa u baahatid, buna wated maa lahay, ma aadi kadhid wax kalaa soo soc, laakiin bunaan Etoobiya ka soo cabaa, buna wated xataa ma doonan kartid. Afukaadhan Kenya aan rabaa inaan macnihi ka soo gato, maya. Bunka Soomaaliya aan ku keena la cabe, wixii inta le ku jira, cambaha aan ka keennay Masar $2 le cunaysaa, ma jirto, ma dhoofaysaan. Horta shuruuddaasaa lagu daayay. Aniga marka Soomaali su-aal baan weydiinayaa: dadkaasi ma loo cadaalad sameeyey mise cadaalad looma samaynin? Ma loo cadaalad falay? Qodobkaasi Soomaali baa ka jawaabaysa. Dadka sidaasi loo juujuubay, dimuquraadiyad miyaa xukunkaasi? Cadaalad miyaa mise cadaalad ma ahan? Soomaaliyow, su-aashaasi adinka ayaa aan rajaynayaa inaad iga jawaabi doontaan. Waa ku soo noqon doonaa macnihii dagaalka arrimihiisi, laakiin magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey maantay, soo dhoweyn lala yaabay, taariikhda aan dhicin dhowaanadan, oo dareen xambaarsan duulaan in lagu soo yahay dadka Digil iyo Mirifle ay dareensan yihiin. Waxay soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay ku soo dhoweeyeen eeraboorka Shaati Guduud International Airport si kale iyo laab ah, isagoo 2 toddobaad shaqo culus ku maqnaa. Adinku waxaad aragteen jawaabtii Irir Samaale la siinayay, ururkii Hargeysa ka degay, Muqdisho ka tegey, Daarood iyo Digil.